Yaan la dhayalsan oo aan la fudaydsan arrinta maanta Laascaanood ka socota. Waxaan leeyahay, waxaynu garanaynaa inay dowladdii ballaadhnayd ee Soomaaliya ay ku kacday jabhad yar oo la yidhaha SNM, oo ay odhan jirtay dowladda Soomaaliya, ma afar injirle baa wax sameeya, ma afar injirle baa wax yeeli kara? Oo madaxweyne, waxaan leeyahay gogol nabdeed dhulka, gogol nabdeed dhig.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Garaad Maxamed Garaad Soofe oo hadda warbaahinta la hadlay islamarkaasina waraysi ay ka qaaday warbaahinta Gelen Media ayaa waxa uu sheegay in reer Somaliland ay yihiin dad walaalaa, wadadegaa, isku dhiig iyo isku dheecaana, balse dhankooda aanay rabin wax colaada oo ay nabad baadigoobayaan. Waa odhaha ka soo baxaya runtii garaadada ugu horreeya ee maanta uu ka mid yahay Garaad Soofe, waana waanwaan lagu xallin karo xaalka Laascaanood ka taagan. Geesta kale, Somaliland ayaa shir qaatay muddo ka badan 10 saacadood. Waxa uu socdaa wasiirada oo si xidhiidha ugu socdo hab online. Bulshada reer Somaliland waxay yihiin kuwo si weyn uga dhegtaagaya halka xaalku saldhigan doono. Labada dhinac waxaa la sheegay in ay kor u dhaafeen kontaneeyo qof dhaawacyadu, halka dhimashadana aan weli lasoo xaqiijin. Goobaha caafimaadka ee labada dhinac ayaa intaasi xaqiijiyey. Wararkaasi iyo warar kale intaan idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biiroo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada barteen aanu kusoo gudbino. Mahadsanid daawade. Garaad Sofe oo hadda warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaano ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadka Somaliland ay yihiin dad wada dhashay, islamarkaasina isku deegaana, oo aanay haba yaraatee wax colaada dhex mari karin, islamarkaana dhankooda ay nabad baadi goobayaan. Waa markii u horreysay ee la arko isim reer Laascaanooda oo ku baaqaya nabadgelyo, waxaana ay noqon kartaa tani mid xal u horseeda xaalka hadda Laascaanood ka aloosan. Dhankeeda, wasiirada Somaliland ayaa shir qaatay muddo 10 saacadooda, waxa uu ugu socdaa hab online, taasi oo uu ku dhex jiro madaxweyne Biixi. Ilaa hadda lama sheegin, lagamana hordhici karo go-aanka ay qaadan karaan wasiirada xukuumadda Somaliland. Waa kulan aan caadi ahayn oo maanta uu soo cilcaamiyey madaxweyne Biixi. Dhanka kale, dhakhaatiirta kala duwan ee labada gees ama goobaha caafimaadka ee labada daraf ayaa iyaguna lasoo warinayaa inay dhankooda kala hayaan kontaneeyo dadku dhow oo dhaawacya, halka tirada intaasi dheer aan la xaqiijin dadka dhintay. Ilaa hadda warbaahinta si toosa looma soo marin dadka dhintay, balse waxaa la arkayaa in dadka dhaawacyada ay siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu qorayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa jiray dad yow dhintay oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey, islamarkaasina dadkoodu ay u tacsiyadeynayeen. Waxaana ay noqotay runtii arrintani mid labada dhinacba waxyeello baani ay ka soo gaadhay. Khasaare aan la tiro koobin ayaa ka dhacay dagaalkii maanta ka bilaabmay magaaladaasi. Si kastaba ha noqotee, xaalku hadda caawa waa mid degan, walow dhinacyada koonayaasha magaalada qaarkood laga maqlayo rasaas teelteela oo mararka qaarkood la isku ridayo, balse ilaa hadda ma cadda cidda rasaastaasi isku adeegsanaysa. Waxaana ay noqotay magaalada Laascaanood mid muddooyinka ugu dambeysay foodo iyo qalalaase u taagan. Garaadadii maanta ku baaqay in la islaayo hadda qaarkood xaalkoodu waa nabadgelyo, waxaana ay kusoo dabaalayaan xaajada in nabad iyo waanwaan lagu dhammeeyo. Taasina waxay noqon kartaa mid nabad waarta u horseedi karta deegaankaasi colaadu ragaadisay. Dhanka kale, bulshada reer Laascaanood, dhalinyarta, haweenka ayaa iyagu u muuqda kuwo dagaalka sii oloosaya. Dagaalkan ay cirka kusii shareerayaan dhalinyarta u dhashay gobolka Sool ayaa noqonaya mid uu kasii shidaal qaato dagaalku saacadaha soo socda, haddiiba aanbahda isimada qaarkood oo dabka hurinaya aanay arrintani ka fiirsan. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa indhahoodu si weyn u hayaan magaaladaasi. Xaalka magaaladu hadda ma aha mid la dheelsan karo, maadaama koonayaasha magaalada ay rasaastu hadda ka dhacayso. Waqti xaadirkan Laascaano ma jirto cid si toosa uga soo warrami karta, maadaama ay hadda tahay magaaladu mid amnigeedu uu khalkhalsan yahay. Hadda waxaa jira isu socodka gaadiidka magaaladaasi, baabuurta ka imanaysa Garowe kuna socota galbeedka Somaliland, in waddadaasi si toosa ay hadda u adeegsanayaan maanta oo saacado badan ay xanibnaayeen kadib. Wararka ugu dambeeyey magaalada Laascaanood si aad ula socoto, rukumo janaalka Ansixinta Wararka oo ku xidhnow. Mahadsanid daawade. Dhanka kale, waxaa soo baxayay warar saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu baahiyey, kuwaasi oo tilmaamaya in taliyo sare Mahad Cambaashe uu ka goostay guud ahaanba ciidamada Somaliland, balse arrintaasi ma cadda, waxaana ay noqotay mid walaac weyn ku abuurta bulshada reer Somaliland, maadaama Mahad Cambaashe uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ay ugu dheehato Somaliland.
Xaalka nabadgelyada gobolka Sool si weyn uga soo qayb qaatay, laguna xasuusto dagaallo kala duwan oo deegaankaasi ka dhacay iyo xalintooda. Mahad Cambaashe ayaan ilaa hadda caddayn inuu ka baxay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale inuu ku jiro, maadaama ay baraha bulshada dad iyo tiro badani ku qorayaan. Warkaasi iyo warar kale ayaan idin haynaa.
Yaan la dhayalsan oo aan la fudaydsan arrinta maanta Laascaanood ka socota. Waxaan leeyahay waxaynu garanaynaa inay dowladdii ballaadhnayd ee Soomaaliya ay ku kacday jabhad yar oo la yidhaha SNM, oo ay odhan jirtay dowladda Soomaaliya ma afar injirle baa wax sameeya, ma afar injirle baa wax yeeli kara. Oo madaxweyne waxaan leeyahay gogol nabdeed dhulka, gogol nabdeed dhig. Waxaynu soo joognay dowladdii ballaadhnayd ee awoodda badnayd ee maxaan ku Soomaaliyeed siday ku burburtay. Waxaynu soo joognay halkay ka bilaabantay burburku, waxaynu soo joognay halkay ku dhammaatay, waxaynu soo joognay wixii laga dhaxlay iyo wixii laga faa'iiday. Waxaynu garanaynaa inay dowladdii ballaadhnayd ee Soomaaliya ay ku kacday jabhad yar oo la yidhaha SNM, oo ay odhan jirtay dowladda Soomaaliya ma afar injirle baa wax sameeya, ma afar injirle baa wax qabta, ma afar injirle baa wax yeeli kara. Waxaynu garanaynaa SNM inta ay ku koobnayd, laakiin xadabkii iyo xaaladdii ay abuurtay intay gaadhay. Waxay ku koobnayd SNM gobollada Somaliland la yidhaahdo ee waqooyi, waxaanay gaadhay ilaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo xuduudda Soomaaliya halkay kala leedahay Kenya iyo meel kastoy Soomaali ku nooshahay. Waxaan leeyahay yaan la dhayalsan oo aan la fudaydsan arrinta maanta Laascaanood ka socota. Waxaan leeyahay aynu gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, inagoo gacmaha haysaysana walaalaheen dadkeenna halkaa reer Laascaanood, garaadada iyo waxgaradka reer Laascaanood, aynu inagoo isku duban ugu baaqno nabad, aynu kala mid noqonno waxay tabayaan, aynu u muujinno maxaanku dhahdaayey inaynu lexe jeclaynayno. Yaanaynaan noqonin sidii dadkii dowladdii si aad barra taageersanaa ee lahaa 40 jir teli maxay samaynayaan. Yaanaynaan taa noqonin, yaanaynaan u muuqanin dad ka xigtaysanaya oo ka lexe jeclaysanaya dowladda Somaliland maanta ka jirta ee maxaanku dhahday beelaha iyo dadka ka soo horjeeda ee ka soo jeeda gobolka Sool, dad ka xigtaysanaya oo uga dhow oo ka lexe jeclaysanaya yaanaan u muuqanine, aynu u muuqanno dad la mid ah oo la damqanaya oo la aragtiya oo la maxaanku dhahday la dan ah aynu u muuqanno, si maxaanku dhahday ay iyaguna u cuntanta oo ay noola mid noqdaan oo ay u arkaan inaynu garabkooda taagannahay, aynu wax u muujinno. Yaan la yaraysanin baan leeyahay reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa reer Somaliland, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan qayb weyn oo ka mida waa tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay, tiir ka mida. Yaan la fudaydsanin, la yaraysanin, halaan la muujiyo dad isku mid aynaynu nahay. Taa halka haddaan ku dhaafo, qodobka saddexaad waxaan u dirayaa waxgaradkii garaadada ee ka soo jeeda deegaanka Laascaanood ama deegaanka gobolka Sool oo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkala mid baanu nahay, waanu idinkala damqanaynaa dhibta aad tabaysaan, waanu idin garaabaynaa waxaad tabaysaan, waanu idinkala mid nahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu gogol nabdeed iyo caqli saliima arrimaha ku xallino. Wixii dhacay dhace, wax dambe yaanu maaragtay halkaa ka sii soconin. Maanta waxaynu ku noolnahay buul caws, guri cawsaynu ku wada jirnaa. Hadduu gubto waynu ku wada gubanaynaa, wixii dhintaa way naga wada dhimanayaan, meel kale tegi mayna ilaa xaawiya aadan halkan aynu ku umanayn kuna unaan doonaa. Maanta waxa dhibaatada ka dhacdaana waa mid ina wada saamaynaysa, waana mid aanaynaan maxaan ku dhahdayey dee ka cidna ka baaqsanahayn. Wiil dagaalla wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Reer hebel iyo reer hebel iyo ciddaa iyo ciddaa, Soomaali waa wax halkaa dhigtay, waa waxa Soomaali baabiisay, waa waxa curadadeenna ku dhammaadeen, waa waxaynu nolosheenna halkaa ku taagan tahay maanta ay taallo. Aynu mar walba eegno war maxaa inoo dana, war maxaa waxaynu hor yaalla ugu wanaagsan aynu ku suulin karnaa. Wax kasta oo aynu maanta arrintaa ku suulin karno iyo wax kasta oo waxa tabanaysaan aynu ku gaadhi karnaba waynu yeelaynaa. Waa cagtaynoo dhiga.
Hawshana inagoo gacmaha ishaysanayno, insha Allah wixii qaldanba saxayna. Aad iyo aad baan halkaana waxaan arrintaa ugu adkaynayaa waxgaradka iyo garaadada iyo waxaan ku dhahday dadka dhammaan reer Sool, dhalinyar iyo waayeelba, haweeniyo ragba, aad iyo aad baan ugu gubaabinaya.